Marka hore, dhammaan inta uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, dhammaan dadka sharafta leh ee karaamada leh, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin siyaasiyiin ee maanta halkan fadhida, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Si guudna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka hore Ugaas, hambalyo waan kugu hambalyeynaynaa duubitaankan iyo xafladdan iyo mansabkan qiimaha badan ee aada beesha qiimaha badan ee Soomaaliyeed ay ku igmatay, aabbahaa u soo igmatay, awowaa u soo igmatay, awowaayii kale u soo igmatay. Kulligoodna dad sharaf leh oo karaamo leh oo la soo tijaabiyey ayay ahaayeen. Adigana waxaan rajo weyn aan ka qabaa, aaminsanahay inaad insha Allah jidkaas aad ku taagnaan doonto. Marka hambalyaan markuu leeyahay. Marka labaad waan ku ducaynayaa, Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas weyn ee intan oo dhan lagu markhaati geliyey qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Noocay bulshadu noocay rabtaba ha ahaatee, waxa waaye waa markhaati ka ahaada mas'uuliyadda intaa leeg waxaan ku wareejinay Ugaas Cabdirasaaq. Marka Ilaahay ha kula garab galo mas'uuliyaddaas. Intaa kadib, dhaqanka waxaa asal u ah in laga helo sifaat mucayana oo ay ugu horrayso geesinimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Saddexdaas marka la isku daro waxay dhalaan haybad iyo karaamo la siiyo qofka ugaaska ah. Haddii aad aragto ugaas ama duub aan karaamaysnayn, saddexdaa inuu midkood la-da yahaa laga yaaba. Marka waxaan rajaynayaa inay saddexduba ay kugu dhan yihiin Ilaahay idankiis. Intaa haddaan ka baxo, beeshaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo hoggaamiye idin mideeya, idinku hoggaamiya wixii wanaagsan oo hoodaala ah Allah idinka dhigo. Waxaan dhihi lahaa kow, maadaama duubabkii Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee dhaqanku ay meeshan fadhiyaan, siyaasiyiintiina fadhiyaan, waxaan u baahan nahay in dib u eegis lagu sameeyo, dib loo fiiriyo dhaqanka Soomaaliyeed ee maanta jira 2026 iyo dhaqankii jiray 60kii ka hor, maxaa u dhexeeya markay timaaddo sida loo aaminsan yahay, sida ay kelimatulfasliga u leeyihiin, sida loo karaameeyo, intee in la eg baa u dhaxaysa, maxaa iska beddelay? Si kale haddaan u dhigo, dowladnimadii Soomaaliya iyo dhaqankeennii, dhaqankeennu ma ku nuxuusay mise wuu ku baraaray? Ma isla socdaan? Ma isla qabsadeen? Research cilmi ah oo akademiga ayay u baahan tahay, maadaama dowladduna ay daruura xayaad Ilaahay uu abuuray bani aadamku inay ku noolaadaan ay tahay oo nicmo ah. Odayguna marka la fiiriyo bulshadeennan uu ka yahay rukni aas-aasi ah oo ka mid ah bulshada, oo xataa bulshadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ka soo ahaa, weligeedna soo jiray, sida ay isula socdaan iyo habka ay isula jaan qaadeen ma isu dheelitiran tahay, wax ma isu ogol yihiin, mise mid baa la dul saaran yahay? Waa daraasay u baahan tahay. Maxaa jira, waxaan rabnaa inaan dowladnimo xoog lana helo, dhaqankeennuuna uu inoo sharfanaado ayaan rabnaa. Taas marka laga tago, dalkaani waxaa la yidhi waa federaal. Federaalnimadu wax dembiyoy leedahay ma laha, waa system dunida ka jira.
Waana system dabada ku haya ama asalka ku haya antum aclamu biumuuri dunyaakum, wixii idiin fiican idinkaa garanaysaan, caqliga basharka bani aadamku ay gaartay habkii u noolaan lahaa asagu inuu ikhtiraco keensado. Waxaana keenta duruuf siyaasadeed, dhaqaale, bulsho, xataa juqraafi oo ummad laga yaabi lahaa inay kala tagto ayuu dawo u yahay isku haysa. Su-aashu waxay tahay, bulshada Soomaaliyeed duruufahaasi ma ka jiraan mase ka jireen si uu u daweeyo? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii federaalka aan ugu talagalnay in ay tahay nidaam ama uu yahay nidaam lagu daadejinayo adeega dowladnimada oo santarka looga qaadayo oo tuulada lagu gaadhsiinayo, laakiin dalkii uu weli sidii yahay, habkaas ma ku soconnaa mise jid kaluu ina mariyey oo aan ku sii soconnaa? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliya waxay leedahay cadow. Dal aan cadow lahayna ma jiro, mid muuqda iyo mid qarsoon intaba. Dhammaantood waxay heshiis ku yihiin inaan la aqbalin oon la yeelin Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo awood leh oo khayraadkeeda ka faa'iidaysanaysa. Intaas cadowgu ma oggola, innaguna intaasaan u baahannahay. Aas-aasku waxaa weeye marka midnimo. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed, ugu baaqayaa midnimo. Xilligii loogu baahida badnaa ayaan ku jirnaa. Waxaan u baahannahay marka midnimo. Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.